بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. وللجزم علامتان: السكون والحذف. فأما السكون فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع الصحيح الآخر. Waxaan ku soo jirnay baabu macrifati calaamaat alciraab. Baabu macrifati calaamaat alciraab waxaan soo sheegnay asalkiisu 44 qaybood inuu ka kooban yahay. 44taas waxaa loo kala qaadaa saddex madax. Saddexdaas madax waxay kala yihiin: madaxa koobaad waxaa la yidhahdaa ummahaad ama usuul, waa afar lambar. Madaxa ku xigaa waa usuushaas sumadii ama calaamadii lagu garan lahaa, calaamaad baa la yidhaahdaa. Shaabad markii laguu soo dhiibo, shaabad xaggee lagu dhifanaa? Ma biyaa lagu dhifanaa mase waxay rabtaa warqad in lagu dhifto? Soo maahan. Shaabaddu markay tahay calaamadii, markay tahay waa calaamadii, waa calaamaadku waa 14. Calaamaddu waxay rabtaa meel lagu dhifto, mawdic baa la yidhaahdaa, boos, soo maahan. Mawaadic baa ku xigta. 14kaas gurigay degi lahayn waa 26. See u tirinaynaa? Waxaan u tirinaynaa hal asal baan soo qaadanaynaa. Meeqa calaamad buu leeyahay? Calaamaadkaas meeqa mawdici bay degaan? Bal haddaa isla tirin, hadday xisaabtu iskeeni weysana waa loo laabanaya. Asalka koowaadoo rabco soo qabo, meeqa calaamad bay leedahay? Afar: addama, alwaaw, alalif, thubuut nuun. Waa yahay. Meeqa mawdic bay afartaa calaamadood duuduub afartooda meeqa mawdic bay degaan? Sideed. See u kala degaan? Dammu afar bay degtaa, oo waa maxay? Isim mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmuanathu saalim, ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Kow. Waaw meeqa mawdic bay degtaa? Labo, oo maxay kala yihiin? Jamcu lmudakaru saalim iyo asmaa lkhamsa. Oo asmaa lkhamsa maxaa la yidhaahdaa? Waa shan lafdi kaliya: abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, du maalin. Xagga ii dhig. Waa yahay. Alif xaggee degtaa? Hal mawdic bay degtaa. Waa maxay? Tathniyatu lasmaa'i khaasatan. Thubuutu nuuni hal mawdic bay degtaa, calaamadaas afcaalulkhams. Waxay haysaa marka hal asal iyo afar calaamadood ku dar shan, sideed mawdic, 13. 13, 44tii 13 hadday iga baxdo, maxaa ii soo haray? 31. Tirsiga yuusan iga khaldamin. Waa yahay. Nasbo, halka xaboo nasbo leha soo qabo. Meeqa mawdic buu degaa? Wuxuu degaa, meeqa calaamad buu leeyahay? Shan: alfatxa, alalif, alyaa, alkasra, xadfu nuun. Meeqa shantan calaamadood meeqa mawdic bay degaan? Sideed. See u kala degaan? Fatxo saddex bay degtaa: isim mufrad, jamcu taksiir, ficil mudaaric alladii lam yattasil biaakhirihi shay. Alif meeqa mawdic bay degtaa? Hal mawdic, oo waa maxay? Tathniyat asmaa lkhamsa keliya. Waayahay. Oo waa maxay? Ra'aytu abaaka, akhaaka, xamaaka, faaka, daa maalin. Xaggee degtaa ya'du? Laba mawdic: jamcu lmudakaru saalim iyo tathniyo. Xaggee degtaa kasro? Jamcu lmuanathu saalim, waa hal mawdic. Xadfu nuunina xaggee degaa? Hal mawdic, afcaalu lkhams. Haye, hal nasbaa ma ii haysaa? Shan calaamadood iigu dar, waa lix. Sideed mawdic iigu dar, waa meeqo? Waa sideed. 14. 14 waxaa iigu dartaa waxa weeye 13, 27. 27daas maxaa layga rabaa inay ii dhimanaadaan? 27 markaan ka jara 44, meeqaa ii dhimanaanaysaa? 17. 17kaas waa inay soo baxdo. Haddii soo bixi weyso waa loo laabanahaya. Khafdo waa yahay. Hal asaloo khafdaa soo qabo. Meeqa calaamad buu leeyahay? Saddex keliya: alkasra, alyaa, alfatxa. Saddexdan calaamadood meeqa mawdici bay degaan? Toddobo. Toddobadu waa maxay? Kasro waxay degtaa keligeed isim mufrad oo munsarifa, jamcu taksiir oo munsarifa, jamcu lmuannas saalim. Saddexdaas ayay isku qaadatay. Ya'duna saddex bay qaadatay: jamcu lmudakar saalim, jamcu muxuu asmaa alkhamsa iyo tathniyatu lasmaa'i khaasatan. Tathniyatu asmaa'i bes, khaasatan ha ku darin tathniyatu lasmaa'i. Saddexdaas ayay isku degtay. Maxaa soo hara? Fatxo, isim maa laa yansarif, toddobo.
Khafdadii oo hala, calaamaadkeedii oo saddexa, waa afar. Mawaadicdeedii oo ah waa maxay? 7 ku dar 4 waa 11. Haye, 11, 17kii meeqaa laga jaraya? Lix baa soo hartay. Jasmo waa inay lixdii ka timaadaa. Marka hadda aan akhrino. Marka hadday jasmo lixdii ka imaan weyso, waxbaa naga khaldan. Waliljasmi, jasmo waxaa u sugnaaday calaamataani, laba sumad. Assukuunu, calaamadda koobaad waa sukuun, waalxadfu iyo xadaf. Fa ama sukuunu, sukuun miyaa sheegtay? Fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan, sumad, liljasmi, jasmo, fi lficli buu u noqdaa ficil, ficilkii almudaarici ee mudaarica ahaa, ficilkii asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisu ou ahaa xarafka ugu dambeeya saxiix. Saxiixulaakhir maxaa la yidhaahdaa? Saxiixulaakhir xagga iska dhigee, horta saxiixulaakhir maxaa ka soo horjeeda? Muctalulaakhir. Muctalulaakhir aan ku baro, marka sadaa saxiix iska baranahaya. Muctalulaakhir ow maxaa tahay? Waaw, ya, alif, saddexdaas mid ka mida hadduu u dambeeyo ficilku waxa waa muctalulaakhir. Hadduusan u dambayna waa saxiixulaakhir. Yadcuu maxaa u dambeeya? Waaw, waa muctalulaakhir. Yadribu maxaa u dambeeya? Ba, waa saxiixulaakhir. Yascaa maxaa u dambeeya? Alif, waa muctalulaakhir. Yaqtulu maxaa u dambeeya? Laam, waa saxiixulaakhir. Yarmii maxaa u dambeeya? Ya, waa muctalulaakhir, soo maahan? Yansuru maxaa u dambeeya? Ra, waa saxiixulaakhir. Intaasoo kala qaada. Maxaa lagu waxa weye lagu icraabaa? Sukuun. Yadrib, lam yadrib baa la leeyahay, saxiix aakhir. Wa ama alxadfu, xadafku, fayakuunu wuxuu noqdaa calaamatan, calaamo, liljasmi, jasmo. Waa laba mowdic: fi lficli almudaaric, ficilka mudaaric almuctal lilaakhiri, muctal aakhir oo maxaa la goynayaa? Xarfu cillaha go. Lam yadcu dheh, wowda dhanba yadcuu ha odhanaya, yadcu kaliya dheh. Lam yarmi kaliya dheh, ayadana soo gaabi, soo cesho. Iyo lam yakhsha, haye, walam yakhsha ila Allah, walam yakhsha ila Allah. Aayadda Qur-aanka maxaa la yidhi? Walam yakhsha lama odhan ee maxaa la yidhi? Walam yakhsha baa la yidhi. Waa kaasa. Wa fi lafcaali alkhamsati, afcaal khamsada allatii afcaashaasoo rafcuhaa gadaalkeedu ahaa bithabaati nuuni, nuunta oo la sugo, nasbadeeduna muxuu ahaa? Xadfu nuuni. Jasmadeeduna waa maxay? Xadfu nuuni. Saddexdaas waxaan ka hadlayaa, saddexdaas mawdic ayay degtaa. Haye, aan u laabano. Jasmo waa maxay? Waa hal asal. Meeqa calaamad bay leedahay? Sukuun iyo xadaf, saddex weeye. Meeqa mawdic bay degaan? Sukuun wuxuu degaa ficil saxiixul aakhira, xadafna wuxuu degaa labo, muctalul aakhir iyo afcaalu khamsa. Lix ma haynaa haddeertaan? Haa, 44kii sidaasaa loo tiriyaa, sidaasayna u dhammaadeen marka koobaad. Kabacdina xifdis waa ku xiga. Shiikhu baabkii tirada badnaa oo intaas lagu soo jiray ayuu wuxuu rabaa inuu soona aruuriyo, qaacido kulliyana ku siiyo. Faslun: almucrabaatu waxaa la icraabaa qismaani, waa laba unbes. Maxaa lagu icraabaa? Aaladda lagu icraabay haddaan fiirino, laba un kaliya waa, mid saddexaadi ma jiro. Qismun, qayb, yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxarakaat, xarakaa lagu icraabaa. Oo xaraka waa maxay? Waa damma iyo fatxa iyo kasra, sukuunno tabac buu ur yahay. Wa qismun, qaybna, yucrabu waxaa lagu icraabaa bilxuruufi, xuruuf. Markaasuu ayagii kala qaadaya. Aaladda loo isticmaalaa waa maxay? Aaladda loo isticmaalaahi markaan fiirino labaan u kala qaadaynaa. Xarakaa lagu icraabaa ama xaraf baa lagu icraabaa. Xaraka haddii lagu icraabo, xaraka waa maxay? Waa addama, alfatxa, alkasra bay xaraka tahay. Sukuunna waa maxay? Tabac buu u yahay. Waa qodob. Qaybna waxaa lagu icraabaa xaraf baa lagu icraabaa. Waa yahay mid yucrabu lagu icraabo bilxarakaati, xarakaadka, arbacatu anwaacin, waa afar nuuc. Haye, aan tirino.
Alismu lmufradu, isimka mufradka kow maxaa lagu icraabaa? Waxaa lagu icraabaa haddii la rafcinayo waa damo, haddii la nasbinayana waa fatxo, haddii la khafdinahayana ma maalayansarif ba mase waa munsarif? Kala qaad. Waa munsarif waa kasro, waa maalaayansarif waa fatxo. Wa jamcu taksiiri, jamcu taksiirna xaraka lagu icraabaa. Maxaa lagu rafciyaa? Damo. Maxaa lagu nasbiyaa? Fatxo. Maxaa lagu khafdiyaa? Kala qaad. Ma munsarif amse waa maalaayansarif? Waa munsarif, kasraa lagu khafdiyaa. Waa maalaayansarif waxaa lagu khafdiyaa fatxo. Wa jamcu lmu'anath asaalimi, jamcu lmu'anath asaalim maxaa lagu rafciyaa? Damo. Maxaa lagu nasbiyaa? Kasro. Maxaa lagu khafdiyaa? Kasro. Waalficlu lmudaaric, ficilka mudaaric alladii ficilkii lam yatasil uusan la xiriirsan biaakhiri aakhirkiisa shay-un shayna, maxaa lagu rafciyaa? Damo. Maxaa lagu nasbiyaa? Fatxo. Maxaa lagu khafdiyaa? Hadduu yahay muctalul aakhirna waa xadfu xarfilcila, hadduu yahay saxiixul aakhirna waa maxay? Waa sukuun. Marka qaacido guud buu ku siinaya. Wa kulluhaa, wax la soo sheegay oo dhan, turfacu, haddii la rafcinayo, turfacu waxaa lagu rafciyaa bidamati. Waa qodob, asalka waa laga bixi karaa. Wa tunsabu, waxaa lagu nasbiyaa, waa haddii la nasbinahayo, bilfatxati, fatxa ayaa lagu nasbiyaa. Waa haddii la nasbinahayo. Mar haddii la nasbinahayo asalka fatxa dhab ku sii weeye. Hadduu mararka qaarkood fatxadii kaa diido meel kale kaa aado waa farac. Wa tukfadu bilkasrati, shaygii la khafdinayo waa isim keliye, asalka kasra ku khafdi, inuu meel kale aadana waa dhici karta. Wa tujzamu, wixii la jasminayo waa ficil keliye, asagana bisukuuni ku jasmi, xasba xarfulcillati waa kaa aadi karaya meel kale. Intaas waa qaacido. Marka ayagoo dhan dama rab ku sii, hadda wixii la daminayo waa la wada nasbinahayaaye fatxo, wixii la khafdinaya khafdadu gooni u tahayna kasro, wixii la jasminayana sukuun. Arrinka nuucaasa ma la khilaafi karaa? Haa. Wakharaja waxaa ka baxay can daalika arrinkaas halaathatu ashyaa'in, saddex shay. Saddex shay asalkoodii meel meel bay ka baxaan. Jamcu lmu'anasu saalim, jamcu lmu'anasu saalim ha la rafciyo damo, ha la nasbiyo fatxo, ha la khafdiyo kasro, soo lama rabin? Haa. Hal xaalad buu khilaaf, xaalatu nasba. Maxaa laga rabay? Fatxo. Xaggee naga aaday? Yunsabu, waxaa lagu nasbiyaa bilkasrat. Qabso. Marka midka asalkiisi ka baxay waa inaa ogaataa xaaladda asalkiisi ka baxay, maxaa laga rabay, xaggee aada. Walismu ismka alladii midka laa yansarifu aan sarfoomayn yuqfadu waxaa lagu khafdiyaa bilfatxati. Maxaa la rabay? Kasra ku khafdi, waa ka baxay, fatxu aada. Walficlu ficilka almudaaricu ee mudaarica almuctalu laakhir ee muctalu aakhirka yujzamu waxaa lagu jasmiyaa bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa in waa maxay la jasmiyo, soo maahan? Maxaa lagu jasmiyaa? Bixadfi aakhiri, xarafka dhamogo. Walam yakhsha dheh kaliya dheh, waa kaasa sukuun baa odhan. Waa yahay. Intaas haddaan ku dayna ka warramaan. Waladii midkii waxaan ka soo baxnay midka xaraka lagu icraabo waa meeqo? Afar: ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu lmaanu saalim, ficil mudaaric alladii lam yudsil biaakhirihi shayun. Meel walba, asal walba, baabu rafco damba asala, haddaa rafcinaysa marka dambe ku rafci. Baabu nasbana fatxa asala, haddaa nasbinaysa fatxa ku nasb. Baabulkhafdana kasra asala, baabuljasmana sukuun. Asalkii yaa ka bixi kara? Waa laga bixi karaa. Jamculmu'anas saalim asalkiisu waa ka baxay. Goormee? Xaalatu nasba markii la joogo fatxa laga rabay, wuxuu naga aada kasro. Isim maalaayansarif asalkiisu buu ka baxay. Goormuu ka baxay? Hal mar, markii xaalatulkhafda la jooga kasraa laga rabay, fatxu aaday. Waa iskhilaafeen labadaas. Ficil mudaaric oo muctalul aakhira xaalatuljasme markii la joogay sukuun baa la rabay, wuxuu aaday xadfu xarfilcilla. Waladii midkii yucrabu la icraabo bilxuruufi xuruuf arbacatu anwaaci: التثنية waa tathniyo, وجمع المذكر السالم جمع المذكر السالم، والأسماء الخمسة أسماء الخمس، iyo والأفعال أفعاش الخمسة shanta، وهي يفعلان labadaasi waa samaynaya, wa tafcalaani labadiinaan waxaasaa samaynaysaa, wayafcaluuna kuwa nimankaas faraha badan waxaasay samaynayaan, wa tafcaluuna nimankiinaas faraha badan waxaasa samaynaysaa, wa tafcaliina gabar yahay waxaasaa samaynaysaa, atacjabiina soo maaha? Waa saasaa la yidhahdaa. Oo waa yahaye afartan Xaraf baa lagu icraabaaye, see loo icraabaa xarafkee? Fa ama tatniyatu faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilالif. Haddaad tatniya rafcinaysa, alif ku rafci. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa, wa tukfadu laguna khafdiyaa bilya. Halkaas xaraf xaalatu nasbo iyo xaalatulkhafdaba labadaba waxaa la isticmaalaa ya keliya. Waxaa la kala ogaan karaa xaalatulkhafda miyaa la joogaa, xarakadu waa isla xarakadii, caamilka hore ayaa ku kala ogaanaysa. Ra'aytu zaydayni, caamilka hore waa maxay? Azaydayni maanta waa mansuub, ilaa ra'aytu waa ka hormaratay. Marartu bizaydayni, azaydayni maanta waa majruur, ilaa waxaa ka hormaray waxa weeye caamil wax jira. Ee xaraka waa isla xarakay, waxba isbedeli maayo. Wa ama jamcu lmudakar saalimi fa yurfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, wa yunsabu waxaa lagu nasbiyaa, wa yukfadu waxaa lagu qabdiyaa bilyaa. Wa ama alasmaa'u magacyada alkhamsatu shanta ah, isaga jamcu mudakar saalim isaguna waa nafsu muslimuuna baa leedahay. Markii la khafdinahayana muslimiina, labadiiba waa isla muslimiina. Ra'aytu lmuslimiina, marartu bilmuslimiina, xarakadu waa isla xarakadii. Wa ama alasmaa'u magacyada miyaa sheegta alkhamsatu shanta, faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, wow, waxaa leedahay abuuka. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilalifi, alif, waxaa leedahay abaaka. Ay saddexda xaalo waa kala duwan yihiin. Wa tukfadu waxaa lagu qabdiyaa bilyaa oo waxaa leedahay abiika. Saddexda xaalo waa maxay? Wax shaqa iskuma le, waa kala duwan yihiin. Wa ama alafcaalu alkhamsatu, afcaalu khamsa miyaa sheegta, ayaa ka waran? Faturfacu waxaa lagu rafciyaa bithabaati nuun, nuunta oo la sugo. Wa tunsabu waxaa lagu nasbiyaa, wa tujzamu laguna jasmiyaa bixadfihaa, bixadfi nuuni, nuunta ayada. Marka mar walba yadribuu weeda keliya. Maxaa lagu kala garan karaa? Calaamadda caamilka hormaray. Lan yadribuu, lam yadribuu, lan yadribuu. Yadribuu maanta waa mansuub, calaamatu nasbi xadfu nuuni. Lam yadribuu, yadribuu maanta waa majzuum, calaamatu jasmi xadfu nuuni. Inay marka xarakadu waa isla xarakadii, sidii waxba iskama bedelin. Inuu majzuum yahay iyo inuu marfuuc yahay waxaan ku kala garana keliya caamilkaa noo kala qaaday. Intaas keliya wey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.